Assalaamu calaykum. Halkan maanta waxaa idinkala hadlaysa walaashin Yaasmiin Kastan. Marka waxaan is iri bal asxaabta caaw, magacaygu waa Yaasmiin Maxamuud Kastan. Maanta waxaan ka hadlaynaa video yar inaan idin suubiyo. Ajandahan wuxuu noqon doonaa: number one, waa maxay ONPASSIVE? Number two, maxay tahay waxyaabaha ay ka kooban tahay suuqgeynta iyo sida loo soo jiidan karo dadka soo booqda oo aad ku keenayso inay noqdaan customerskaaga? Waxaa kaloo qeybta saddexaad inoo noqonaya dadka ganacsadayaasha maxay xirfado oo ay u baahan yihiin. Number one, waa maxay ONPASSIVE? ONPASSIVE waad la socotaan, waana ka dhergsantihiin, ma raba inaan waqti badan ku lumiyo. Waa artificial intelligent ama maskaxda macmalka ah teknolojiyo ku shaqeysa, waxayna bixisaa mashruucyo ballaaran oo agabyada ah, kuwaasoo xaliya ama transformation ku sameeya, isbedelo gaar ah adduunyada oo dhan ganacsigeeda, taasoo isticmaalaysa maskaxda macmalka ah oo ah mid fudud, lala qabsan karo, heer sarena gaarsiin karta. Ta saddexaad, ujeedkeenu waxa uu yahay sidii loo bedeli lahaa ganacsi aada u fudud oo horumar leh, kuna salaysan maskaxda macmalka ee teknolojiyadaasiit. Marka waxaan maanta isiri la qaybsa anoo akrinaa websiteka dhexdiisa qeybta ku saabsan muxuu ka kooban yahay suuqgeynta. Suuqgeyntu waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan, waxaana ka mid ah blog posts, sida inaad post sameyneysa oo social media ku sameyneysa, article inaad qori kartid, videoyaal inaad sameysid, infographics wax la yiraahdo oo information iyo graphics isku jira sida shaxdoo kale ah, furaha lagu abuurayo mid aad loogu farxi karo oo qiimo leh inaad sidaa u samaysato oo kusoo jiidato ganacsadayaasha suuqaaga aad ku ganacsi ku geyn karto. Waxaa kuu ah target dadka ku dhageysanaya inay noqdaan mid ay aada uga faa'iideysan karaan. Waa maxay waxay u tahay muhiim agabyada ay ka kooban tahay suuqgeynta ama content of marketing is an excellent option? Why ay adigu kuugu fiican tahay? Waxay kuugu fiican tahay inaad aragtid wadooyinka ama trafficska websiteka adiga aad leedahay, sidaa u abuuranayso oo aad ula qaybsanayso isagoo high quality ah, adoona markaas kusoo jiidanaya cid allaale ciddii soo booqato dukaankaaga ama website-kaaga, kaasoo dhisi doona brand name. Brand name waxaa la yidhaahdaa magacaaga, yacni businesskaaga magaciisa, kuna korna u qaadi doona ganacsigaaga. Intaa waxaa dheer, waxa ay ka kooban yahay suuqgeyntaada inuu yahay mid aad usoo jiidan karo, effective ah oo yacni wax la taaban kara ah, kaasoo ku gaarsiin kara inaad wax badan iibgeyso. Hadba markaa waxay ku salaysan tahay guud ahaan arrintan sidaa hadba u iibgeyn lahayd ganacsigaaga ama u xayeysiisan lahayd. Maxay tahay lixda xirfadood ee looga baahan yahay qofka ganacsadaha ah? Innovation, inaad tahay qof wax soo saari kara oo creativity leh, yacni inaad qof fikirkiisa isu geyn karo oo wax hal abuur leh. I mean, soo af Soomaaliga dhulkan sida loo joogo af Soomaaligu naga lumay. Ganacsade hal abuur leh inaad tahay, kaasoo awood u leh inuu maskaxdiisa u bedelo ama fikirkiisa wax ficil ah, actions. Qof walba wax fikirkiisa wuu create garayn karaa. Process can be head of competition. Fikirkaagana waa mid tartan kula jira dadka kale ee muxuu aha ganacsadayaasha ah. Lamber 2, maxaa ah? Qiimeyn xidhiir inaad samayso ah, effective communication. Sideebaad dadka ula xidhiiri kartaa, customerskaaga ula xidhiiri kartaa si macquul ah oo qiimeysan? Effective communication is a significant, significant trait for an entrepreneur. Qofka ganacsadaha yacni xiriirkiisa ayay ku fiican. Dadka dukaamada gada waa taqaanaan, qofka dabeecadda wanaagsan ama maskaxda fiican ama xirfadda fiican leh dad badan oo soo jiidan karaa, adigoo markaas maskaxdaada ay u furan tahay si clear ah. Xiriirkaaga aad ganacsadayaasha ganacsatada la leedahay ama customerskaaga noqon kara mid caawiya si aad xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo u samaysataan clientigaaga ama customerskaaga.
Ama dadka stakeholderskaaga ah ee ganacsiga idinka dhexeeya. Soomaali kulligood waa wada ganacsato, marka waad fahmaysaan qofka ugu dambeeya. Number 3, decision making. Markaa go-aan qaadanayso, decision can have a long term effect. Xiriirada aad go-aamada aad qaadanayso, yani wuxuu impact ku yeelan karaa ama uu faa'iido u yeelan karaa mustaqbalka ganacsigaaga. Ganacsadaha waa inuu noqdaa qof maskaxda ka korsan. There must be able predict after effects of making decision. Fikirkaagana mar walba go-aanka aad qaadanayso waa inuu ku salaysnaadaa ama aad qiyaastaa muxuu igu sameyn karaa mustaqbalka ama wax ka bedeli karaa ganacsigayga. Number 4 waa team player. Inaad noqoto qof la shaqeyn kara dadka ay shaqada ka wada dhexeyso, oo aad noqon karto qof shaqadii si wanaagsan ula qaybsan kara dadka ay shaqada isaga keen xiran tahay. With the collaborative usage of technologies, adigoo isticmaalaya iskaashiga teknolojiyadan maanta platformkan lagu siiyey ee kuu furaysa adduunyadoo dhan inaad xiriir la samayso. Yacni teknolojiyada waxay kuu furaysaa dukaankaagii alaabtii taallay inaad customer fiican la samaysato, waxaaga iibgeyn karto, dad kalena aad xiriir la suubin karto, oo yacni stakeholders waxaa la yidhahdaa dadka aad siman tihiin. Marka waa waqtigii aad fahmi lahaydeen faa'iidada ay leedahay teamwork waxa la yidhaahdo. Waxay kaa caawinaysaa inaad adigu lahaato xiriir inaad la yeelato dadka ee hadba idinka dhexaysa danta guud. Waxaa kaloo ku xiga, aan weli kusii dhex jirnaa top skillska, xirfadaha ugu sarreeya ee lagaa doonayo. Constant learning waa tan hadda ugu daran ee ina haysata, inaad mar walba wax barato. Dadka maskaxdoodu ay aada u sarreyso waxay hadba qiimeeyaan mar walbana ay ku noqnoqdaan siday u dhisi lahaayeen xirfadaha ayaga faa'iidada u leh, isla markaana ula qabsan lahaayeen wax alle wixii isbeddel ah ee ku yimaada siday ay u kobcin lahaayeen ganacsigooda. Number 2, receptive to a new idea. Inaad tahay qof open minded ah ama coachable ah oo hadba ka fiiriya dhinaca wanaagsan fikir kastoo kula soo gudboonaado. Ganacsatada maskaxda furan leh, open minded entrepreneur, accept new ideas. Mar walba fikir yacni cusub, qofka yacni tafta ahoo ganacsadaha ah oo maskaxda furan wuxuu jecel yahay fikir cusub, wuu soo dhoweeyaa si uu fursadaha uga faa'iideysto ee u yimaado isaga ka hor yimaado si uu u gaaro guul. Qofka ganacsadaha ah ay maskaxda furan ama caqliga badan leh ama wiseka ah wuxuu hadba samaystaa istiraatiijiyo ama hadaf uu ku gaarayo ama ku accept garayn lahaa fikirada kale ee isaga ka hor yimaada, isagoo hadba eegaya angles kala duwan, dhibaato kasta ka eegaya dhinacyo kala duwan. Okay, waxaa kaloo aada muhiim u ah oo aan sir la qaybso maanta igu kalifay inaan videogan soo duubo. Aniga dadka video ku fiican ma ihi, waqti badanna uma helo. Marka waxaan isku dayay domain nameka. Dad badan oo domain nameka fahansanayna jira. Waxaa markaa aan maanta idinkugu soo daray videogan muxuu yahay domain name. Domain nameka waa addresska adiga website-ka aad subsan doonto. Okay, waxaa kaloo ku xiga aan ka hadlaynaa sidee u dooran kartaa domain name wanaagsan. Waxaa u dooran kartaa inaad horta soo gaabiso kana fogaato kala magac yacni tricky ah oo berri ka maalin adiga qalqal ku gelin kara. Domain namekaaga inaad geliso xarfadaha mataqaanaa underscoreka oo kale inaad dhex gelisa ma wanaagsana. Wax kuu fudud, hadal kuu magac kuu fudud oo aad xasuusan karto. Maxay u kala baxaan? Meeqa nooc ayay domain nameska u kala baxaan? Waa aragteen domain nameska dad ku jira ama websiteyada hadda dadka Soomaaliya dalkii joogaan la hadlaynaa. Com waxaa la baxo, .com waxaa la baxo dadka ganacsadayaasha ah for commercial. .net waxaa la baxo dadka xiriirka leh, xiriirka caalamka oo kale. .edu waxaa la baxo waxbarashada. .org waxaa la baxo ururada caalamiga ah. .mil haddaa aragtid waxaa la baxo militariga. .gov haddaa aragtidna waxaa la baxa dowladda. Waxaan filayaa inaad fahanteen intaas, walaalayaal. Ciddii doonaysana af Soomaali waa ugu sharxi karaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantiin.